Iga saara ciidagalow inaanan ahayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bii dhamacna daawo igu wallaahi baan inaanan dhashii Cabdigaahir ahayn baa wallaahi, inaanan ooforeen la dhalan baa wallaahi, inaanan ina Xasan adeeri ahayn baa wallaahi, inaanan Amaray ilmaadeer ahayn baa wallaahi, inaanan Waran ilmaadeer ahayn baa wallaahi.
Daawadayaal, ninkaas kolley waad garanaysaan. Shalay waan ka hadalnay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa shalay soo saartay warqad waaran qabasho oo lagu soo qabanayo Liibaan Ibraahim Xasan oo loo yaqaano Baabullahi Maftuux in lasoo qabto, kadib markii mid ka mid ah askarta Somaliland uu soo dacweeyey, warqadna kasoo qoray. Haddaba marka ninkii waa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga waa tegayaa Hargeysa, maxkamaddana lawyer baan qabsanayaa." Howlo adag iyo weliba cay iyo aflagaada tira badanna ninkii mataqana waa u dhaamiyey. Bal waa kan aan wada daawano qaabka uu isku difaacayo Baabullaahi arrimahaas ku saabsan.
Waxa maan aqooni meesha dowlad baan moodayey. Dabeetana iska kiiska iska soo samaystay ee yidhi: "Baabulaahi wuu i dilaya, Baabulaahi wuu ii hanjabay, Baabulaahi xabad buu ila dhacayaa, Baabulaahi in Yurub iga soo hanjabay, yuu soo gelin waddanka." Ay nimanna u soo dhex raaceen markii aan sharaxay anigu aan ogahay kiiska intaan leeg iyo dembiga intaan leega ninkaa guulale uu iga sii baqanayo. Marka taga ka warrama ninkaas ma Isaaq baabiyar fulay fulay dhalay ahay. Bal marka ka diga ka warrama Baashe Cabdi Qabadho, bal soo bax.
Liibaan Ibraahim oo salaamay adiga iyo dhegeystayaashaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka inagu salaamay Liibaan Ibraahim madax madaxi dhashay.
Habeen hore miyaynaan telefoon ka wada hadlayn?
Maya, waynu kula hadlaynay.
30-ka sannadood maxaynu ka doodaynay? Cadaaladdarro ma tahay?
Dulmi bay ahayd iyo cadaalad darro.
Ninkayga bartaa jooga ee aan waddankii joogin ee nin shaksiya oo Isaaqa aan wada hadalnay oo Arab ah oo askari ah, sababtu intuu ilaa militariga u socdo uu maxkamaddii militariga socdo, warqad isagu iska soo qorto, in adeerkii usoo shaambadeeyo, maxkamadda yimaado, in adeerkii kale u shaambadeeyo, uu dabeetana yidhaahdo: "Baabulaahi baa ii soo hanjabay, waddanka yuu soo gelin." Dulmi ma timise maaha? Wadaya xero.
Waa dulmi cad oo badheedha. In yar baan yar dul istaagay ilaa makaxbadaho.
Waaye, midna ku darso inaad aqoonna waad lahayd, dowladna waad garanaysaa, mujaahidna waad ahayd.
Ooy.
Yaa amar u siiyey inuu TV u yeedho ka maxkamaddu uu dabeetana ku dhawaaqo Liibaan Ibraahim Xasan Baabulaahi oo aanu daydayn? Ma Ayuub baan laayay? Ma Arab baan laayay? Ma waxaan laayay? Bal ciddan laayay sheeg. Rabbibaa igoog looyar baan qabsanaya, rabbibaa igoog baan ka tegayaa Hargeysa, looyar baan la koraya. Halo.
Waxa weeye ninkaa halkaa fadhiya.
Labaduba Maxkamad baa la rogaya, macal ciraa maxkamad la koraya baan ku
Iminka ninkaa dilkaa la yidhi dil baad samaynaysaa.
igu wallaahi Baan kuuri Somaliland baan maxkamad la korayaa gebigeedaba, wa dowladdiiyo baan bay noqonaysaa.
War annagaa ku markhaati furan oo laga gardarayaniyo.
Baajuunta ka wasa ninkii Subayr Celi ka soo saxeexday warqad, markaasuu ninkii Ayuuba yimi isagoo warqad ka saxeexday, Sumidaanaba ka haystay isagoo warqad ka soo saxeexday.
Labadaba xiniyaha kaga istaagay.
Markaasuu yidhi: "Baabulaahi iyo xukuma dalka yuu soo gelin." Asuu Ibraahim telefoon u soo waa sharaxaad qabxanaya ninkaas maxkamadda ku dalac ee riyaha jiji oran jirtay makaan soo bishana soo duula oo bilaahi oo tallaahi ama Hargeysi dhiig bay noqonaysaa, dhiig ama maxkamad baan kula korayaa adiga iyo xukuumadda Ciro iyo ka maxkamadda haysta. Nin tonle inaan ahayna haddaan ku tusi waayo, Ilaahay labada xiliyo haygoyo baa oy dhiig socota noqon weyda Hargeysa, hadday taydi noqon weyda biyo ku soco.
Okay, intaas haddaan kaga soo tagno Baabullah, waad garanaysaan ninkaas waxaa weye afkiisa aan laga nabadgeleynin. Ninkaas xagxagan jiray Muuse Biixina intii meesha u haystay saas oo u dhegana. Horta ninka nin yar baan moodi jiray, waxaa lagu leeyahay 1993 mise 94 miya meelahaas iyo ninka xildhibaan soo noqdayba Somaliland ma dhoweyn 1990 wax uu ninka xildhibaan soo noqdayba golaha deegaanka mise golaha wakiilada ma aqaan, mid buu horta soo noqday. Haddana wuxuu sheegay inuu sharaxan yahay oo xildhibaan nimo uu u sharaxan yahay oo uu kasoo istaagi doono meesha isagoo kasoo jeedo oo beeshiisa ay soo dooran doonto. Marka nin bay seer qabtay maalin dhaweed heesto qaar ka mid muxuu ahaa degmooyinka magaalada Hargeysa mid ka mid ah saldhigyadoodu haystaa. Ninkaas seer qabteen saldhig galbeedka inuu ahaa malinaya, ma xasuusto, laakiin galbeedku ahaa say ila tahay isar qabteen. Marka kadib ninkii warqad buu qortay.
Wuxuu tegay mataqaanaa booliskiibuu asaga ahaa, warqad buu qortay saldhigii. Kadib wuxuu gudbiyey mataqaanaa ciidamadii, wuxuu usii gudbiyey mataqaanaa maxkamadii, wax uma la seexay. Waxaa la yidhi ninkaa lasoo qabto. Halkaasi dooda ayay ka dhacday. Marka waa sababta uu leeyahay aniga intii Muuse uu joogay waxaan u halgamaya, u qaylinaya Cabdiraxmaan Cirro iyo dad lamid ah ha imaadaan oo civil ah ha imaadaan ma laha. Hadday iyaga ay imaadeen, waa maxay sababta ummadda ma hadli kartaan loo leeyahay marka loo haysto? Sababta dadka loo haysto loo leeyahay ma hadli kartaan waa maxay? Waa waxyaaba la yaab leh wey. Marka waayo dadkii haddii awla lahaa Muuse Biixi iyo Kaahin labaduba waa rag military ah, nimankii jabhaddii yay ahaayeen. Saas daraaddeed marka haddii nimankan ay ciidan iyo waxaas ay yihiin xoog adeegsanayaan, haddii nin civil u imaado, ummadda yaqaano, waxaan dhan soo akhristay, kasoo shaqeeyey, la soo shaqeeyey, haddii uu yahay wax badan bedeli doonaa yaa la lahaa mogta. Laakiin ma dhicin baa lagu kuleeyihi. Marka haddiiba hadda Baabullah lilaa soo qabto oo barrin mataqaana lasoo qabto, Bakayle oo Bishaaraha lasoo qabto, hebel lasoo qabto, kuwii baxaha la qabto haddii la dhaho, maxaa isbedelay? Marka maxaa isbedelay? Waxba. Waa jugjug meeshaada joog. Waa isbedelay ilaa iyo hadda ma jirtay kuleeyihiin. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba dad waa isqabtaa, waa isku dhacaa. Hadday isqabtaanna, haddiiba aynan isdilin oo ay leeyihiin meelay ku kala baxaan, way fiican tahay. Hadda hadduu asaga kulahayn mataqaanaa maxkamadna uusa ku geyno, shubintu ka dhaho, markaa beri soo degta shan kugu dhufto ama nin kuu diro asishiisa lagugu dilo, waxay noqon lahayd mogta. Muu samayn, maxkamadda ku geeyey, uu yiri ninkan kala bixiya. Adigana haddaad imaato mise looyar adoo xagga jooga intaa qabsataa dhahdo ii dood, intaa lacag la baxdo, waa caadi lafteeda. Marka waxay ka mid tahay in xukunkii dowladdii markaa la hoosgeeyey oo weli ay gacan ku qaadasho aysan ahayn. Xukunka hadda gacanta lagu qaato, shacabka ay qaataan, taasaa dhibaato ah oo dadka ay islaayaan. Laakiin haddii xukunka loo daayo dowladda oo labada qof isku dhacday dowladda loo daayo oo iyaga mataqaanaa laamihii garsoorka lagu kala xukuntamo, dee xal baa la gaari. Xalkana ma aha keliya waa la xiri qofkii maaha. Haddii qofkii dembi lagu helo waa la xiri haa, laakiin haddii dembi lagu waayo waa la dhexdhexaadinaya, maca salaam, filimku iska dhamaanayaaba. Intaa keliya marka wax weyn ma aha, maba ahaba. Calaa kulli xaal Baabullah kolley waad aragteen, waa hadlay, waa soo jawaabay, waana sugaynay jawaabtiisa inuu soo jawaabi doonana waan sugaynay. Intaasaan jeclays barnaamijka inaan kusoo afmeero. Daawada la wadaaga saaxiibadii. Xiri qofkii maaha. Haddii qofkii dembi lagu helo waa la xiri haa, laakiin haddii dembi lagu waayo waa la dhexdhexaadinaya, maca salaam, filimku iska dhamaanayaaba. Intaa keliya marka wax weyn ma aha, maba ahaba. Calaa kulli xaal Baabullah kolley waad aragteen, waa hadlay, waana soo jawaabay, waana sugaynay jawaabtiisa inuu soo jawaabi doonana waan sugaynay. Intaasaan jeclays barnaamijka inaan kusoo afmeero. Daawada la wadaaga saaxiibadii.